Waxaan maxkamaddii gobolka kula kulmay ama aan la qaybsaday horgeyntii labaad. Horgeyntii labaadne maxkamadda waxay samaysay kulan oo ay u oggolaatay kulankaa isaga inuu kasoo qayb galo sida sharciga uu qabo qareenka qofka difaacaya ama uu qareemayo. Waxaana meesha ayada ah lagu soo gudbiyey sababta xorriye ka qaadistooda keentay. Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xorriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xorriyaddoodii dib loo siiyo. Waana Ilaah mahaddiis, maanta waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xurta ah, ayagoo xorriyaddoodii haystayna la qaybsadeen nolosha qoysaskooda, eheladooda iyo saaxiibadoodba. Marka intaasi waaye inta aniga aan rabay inaan miidiyaha la wadaago. Qareen kastana waajib saaran waaye markii uu ka qayb galo dacwad ama horgeynta ee uu helo ama u helo dadka qareenka uu u yahay xorriyaddooda. Waana mid waajib ah in la dabaqo ama la isticmaalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oggolaashihii ay iga oggolaadeen qareennimadooda ee qareennimada aan u noqonayay iyo dalabkii ii yimid oo xafiis ahaan noogu yimid inaan qareen u noqono. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.